Yusricu nabigu sala allahu aleyh wasalam asagoo u soo degdegaya ila almaqrib. Mararna waxaan soo marnay bilbaqiic, xabaalihii baqiici, qubuurihii baqiic ayaan soo marnay. Fa qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam markii xabaalaha aan ag marayno wuxuu yidhi: uffin laka, qurunaa kuu sugnaaday, uffin laka, qurunaa kuu sugnaaday, ur badanaa yidhi meeshan ur ur ayaa kuu sugnaaday. Qaala markaasu wuxuu yidhi Abi Raafic: fakabura daalika, sha'nigaas waa weynaaday, fii darci qalbigayga waa ku weynaaday. Nabigu aan la socdoo dhahaya uffin laka, uffin laka, waxaan is idhi aduu kaala jeedaa nabigu, aduu kaala jeedahan is idhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fasta akhartu, nabiga gadaalaan uga degay, gadaalaan uga sikaday. Wadanantu waxaan u maleeyey annahu yuriidini, inuu aniga igala jeedo ayaan u maleeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa maxay baa laka kuu sugnaaday Abi Raaficow? Imshi, soco, maxaa kugu dhacay, soco. Faqultu waxaan idhi: axdastu xadathan, axdastuma waxaan soo darriyey, xadathan wax la soo darrisiiyo, waa facal bimacnaa mafcuul. Ma waxbaan sameeyey rasuulka Ilaahay, waxaad dhibsanayso miyaan sameeyey? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: wamaa daak, wamaa sababu daak, wamaa sababu su'aalik, oo sababta aad ii weydiisay maxay tahay? Qultu waxaan idhi: afafta, waa ufaysay, bi anigaad i ufaysay, anigaad i ufaysayoo uffin laka, uffin lakaad ku celcelisay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, adiga kalama jeedo, adiga ufta kalama jeedo, walaakin haadaa, qabrigan aan ag marayno, fulaanun waa hebel, nin meeshaan hebela ku aasan. Saaciyan bacastuhu, waan diray hebel, saaciyan xaaluu aruurinayo sadaqada uu soo aruurinayo, calaa bani fulaanan u diray, qabiiladaasaan idhi sadaqada iyo sakada ka soo aruuri meesha ninka ku aasan. Faqalla wuxuu khayaanay namiratan, go' ayuu ka khayaanay, sakadii soo aruuri aan idhi. Fa durica, waa loo labisay ninkii, al'aana hadda, mithluhaa mithlu namira, go'ii wax la mid aha loo labisay oo min naari naara, go'iyaa inta looga dhigay naar iyo dab ayaa hadda lagu shidahay. Marka qayladiisa iyo cadaabka iyo qurunka meesha ka karaya ayaa Ilaahay waa itusayoo uffin laka saasaan u idhi, uffin laka, uffin laka saasaan u idhi, yuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskani marka waxaa cibro iyo aayad ay ugu jirtaa dadka xoolaha masaakiinta loogu soo dhiibay oo khayaanaya. Xoolaha masaakiinta ee dad muxsiniina ay isku soo dareen oo la yidhi meel fulaan gaarsii ama qoladaa u qaybi la yidhi, qofkii wax ka khayaana ee akoonkiisa meel ku shubta, bal iska dhaaf akoon wax lagu shubtay, hal go'aa ninkan loo cadaabay, hal go'o sadaqadii soo aruuri la yidhi oo uu ka khayaanay ayaa ninkan loo cadaabay, oo nabigeena sala allahu aleyh wasalam la maqashiiyey oo nabiga la tusay sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana yasmac maa laa yasmachu alaakharuun, wax dadku aysan maqlayn oo haddee Ilaahay futuuxaad uu u furay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka xadiidkan waa inay ku cibro qaataan oo ay ku tusaale qaataan xuquuqda mushtaraga, qof walba oo khayaano ku sameeya, xuquuq mushtaraga oo dad ay isla leeyihiin, qof walba oo khayaano ku sameeya waa inuu ku tusaale qaato in qabrigiisa sidaasoo kale loogu ciqaabayo. Dadkan sidan qabriga loogu cadaabayo waa dad nabiga la soo saaxiibay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, majaalistiisii xaadiray, anwaartiisii nabiga sala allahu aleyh wasalam joogi jiray weeye dadka sidan qubuuraha loogu cadaabayo. Maxaana loogu cadaabi? Liajli namira waaxida, liajli namira waaxida ayaa loogu ciqaabay qofkaasi. Marka waa xadiis cibro ugu filan in lagu cibro qaato. Horena xadiiskii Muslimka saxiixiisa waxaan ku soo qaadanay ninkii Midcam ee khaadim rasuulilaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dagaalkii Khaybara ka qayb galay, jaa'ahu sahmun caa'ir. Sahmun caa'ir waa gamuunaan la garanayn meeluu ka yimid ayaa ninkii ku dhacay. Markaasi saxaabadii waxay yidhaaheen: hanii'an lahu shahaada, hanii'an lahu shahaada, waxaan ugu tahniyadaynaynaa shahiidnimo, shahiidnimo inuu helay. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina shamlata alatii asaabahaa yowma Khaybara lam tusibha almaqaasimu latashtacilu calayhi naaraa. Maalintii Khaybara go'ii uu meesha ka xaday ayaa naar looga dhigay qabrigiisa, qabrigiisa lagu gubay oo naar looga. Alxadiisu fii saxiixi Muslim. Marka axaadiistaas oo dhan waxaa weeye waa inay ku tusaale qaataan, ku cibro qaataan ruux walba oo xoolo mushtaraga dadweyne ka dhexeeya, masaakiin ka dhexeeya wax ka qaadanaya. Xadiiskan waa xadiis isnaadkiisa uu xasan yahay.